Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: SSC Khaatumo oo magaalada Laascanood ku qabatay saraakiil ka tirsan sirdoonka Somaliland, qaraxyo looga shakisan yahay in saraakiishaas ay geliyaan gudaha xarunta gobolka Sool, iyo xukuumadda madaxweyne Cirro oo dadaalka ugu badnaa ku bixinaysa sida ay ku soo furan lahayd xubnaha saraakiisha ah. Waxaan dhanka kale idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo fariin ka farxisa u diray maamulka Somaliland, kuna dhawaaqay inuu u soo daynayo maxaabiista uga xihan magaalada Laascanood. Dowladda Maraykanka oo dib u fasaxday deeqihi ay ka jaratay Soomaaliya, iyo madaxweyne Trump oo ka laabtay go'aankiisii hore ee dhaqaalaha uu uga jartay ciidamada Danab, sidoo kalena uu ku joojiyey deeqihii caalamiga ah ee Maraykanka uu siin jiray waddanka. Dowladda Masar oo mar kale garab istaag xooggan u muujisay dowladda federaalka Soomaaliya xilli Addis Ababa ay qaaday tillaabooyin ay ka carootay dowladdu oo abuuri kara mar kale inuu dib u soo laabto dagaalkii siyaasadeed ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Goobta dowladda Turkigu ay ka dhisanaysa xarunta dayax gacmeedka ay ka tuurayso ee gudaha Soomaaliya ku taalla oo la helay xilli xukuumadda Ankara iyo dowladda federaalkuba si weyn ay u qarinayeen. Iyo wararka ugu dambeeya howlgallo ballaaran oo lagu laayay maleeshiyadii horjoogyaal ka tirsan argagixisada oo ka dhacay qaybo ka mid a Shabeellooyinka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay saraakiil ka tirsan sirdoonka Somaliland oo dhuumasho ku galay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana la sheegay saraakiishan gacanta lagu dhigay in ay doonayeen inay galaan xarunta baarlamaanka SSC Khaatumo, sida ay noo xaqiijiyeen ilawaradi lagu kalsoon yahay. Saraakiisha sirdoonka ee Somaliland ay u dirtay magaalada Laascanood ayaa xoguhu tibaaxayaan inay yihiin afar sargal oo ka soo jeeda beelaha Garxajis iyo Dhulmahante. Saraakiishan ayaana lagu xiray xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood. Laba ka mid a saraakiishan ayaa waxay qorsheynayeen in calanka Somaliland ay suraan gudaha magaalada Laascanood. Sidoo kale waxay qaybiyaan lacago tiro badan iyaga oo doonaya inay abaabulaan bulsho mudaharaad samaysa, rabshadana abuurta si looga hortago safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu ku tago magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo hadda qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweyntiisu ay ka socoto, islamarkaana wafuud hordhac u ah ay gaareen. Saraakiisha sirdoonka ah ee Somaliland ee lagu qabtay magaalada Laascanood ayaa ilawaradi waxay noo xaqiijiyeen inay ka galeen dhinaca deegaanka Bohol oo beesha Garxajis ay degto, waxaana maamulka SSC Khaatumo ay la wareegeen lacag dhan 11,300 oo doolarka Maraykanka oo saraakiishan ay qaybiyeen. Waxaa soo baxaya xogo tibaaxaya in saraakiishan ay wadaan qorshe kale oo dhinaca amniga la xiriira, lamase xaqiijin karo xogtan. Xogaha qaar ayaa sheegaya in saraakiishan looga shakisan yahay in qaraxyo ay geliyeen gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana suurtagal ay tahay in ay sii diyaariyaan qorshe lagu weerarayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay maamulka madaxweyne Cirro ku dhawaaqeen inay qaarijin doonaan haddii uu tago magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas oo durba tuhunno cusub abuurtay, islamarkaana keentay in baaritaano iyo dabagallo xooggan lagu sameeyo saraakiisha sirdoonka Somaliland ka tirsanaa ee lagu qabtay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxaa wadaa isku dayo waaweyn oo ay ku doonayso inay ku soo furato afarta sargaal ee sirdoonkeeda ka tirsanaa ee lagu xiray magaalada Laascanood, iyadoo adeegsanaysa xeelado kala duwan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Somaliland iyo madaxweyne Cirro ayaa la sheegay kulan inay ka yeesheen saraakiishan iyo gacan ku-dhigistooda, waxaana SSC Khaatumo ay fashilisay mid ka mid a qorshayaasha ugu waaweynaa ee xukuumadda madaxweyne Cirro ay doonaysay inay ku fashiliso safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascanood. Dhanka kale, Somaliland waxaa loo diray fariin ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mid ka mid a qorshayaasha ugu waaweyn u tegaya magaalada Laascanood ay tahay inuu u soo daayo maxaabiista looga qabtay dagaalkii ay la galeen SSC Khaatumo, gaar ahaan saraakiisha ugu waaweyneed ee looga qabtay Gooja Cadde oo jab xooggan uu ka soo gaaray militariga Somaliland. Arrintaas oo loo arkay inay hoos u dhigi karto colaadda badan ee xilligan maamulka madaxweyne Cirro ay muujinayaan. Xogo hordhaca oo si weyn loo qariyey balse ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso.
Sidii xabsiyada magaalada Laascanood looga sii deyn lahaa maxaabiista dagaalka ee ka soo jeeda dhinaca Somaliland, kuwaas oo muddo ku xiran dhinaca SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascanood. Wadahadallo badan ayay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan kala yeelatay maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo, waxaana hoosta laga xariiqay in aysan suurtagal ahayn in dad Soomaaliyeed iyagoo maxaabiis dagaal ah lagu hayo gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo diidmo badan ay muujiyeen SSC Khaatumo oo maxaabiistan dagaal ay ugu xiran yihiin islamarkaana ku qabtay weeraradii cuslaa ee militariga Somaliland ay kala kulmeen, ayaa gorgortan dheer kala galay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan. Haddana waxaa la sheegayaa in lagu qanciyey maxaabiistaas in la sii daayo maamulka SSC ee fadhigiisu Laascanood uu yahay. Warar lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya inay suurtagal tahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Laascanood ka sii daayo maxaabiista dagaalka ee SSC Khaatumo ku qabsatay dagaalka ay la galeen Somaliland, arrintaas oo guul weyn noqon karta. Ku dhowaad 300 oo maxaabiis oo dagaalka lagu qabtay oo ay ku jiraan saraakiil sare ayaa ku xiran magaalada Laascanood, waxaana xubnaha ugu waaweyn ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyihii haystay ciidamada militariga ee dagaalka kula jiray ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde ayuu ka talinayey. Faysal Cabdi Bootaan waxaa marar badan Somaliland ay isku dayday inay soo furato, iyadoo tillaabooyin badan qaaday, hase yeeshee mar walba waxaa fashilmayey qorshe kasta oo maxaabiistaas ay ku rabtay in loogu soo daayo Somaliland. Si kastaba, waxaa Somaliland la gaarsiiyey xogtan arrintaas oo gebi ahaanba hoos u dhigi karta colaadda badan ee u muujinayso ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ku dhawaaqisteeda ah in marnaba suurtagal aysan ahayn ra-iisul wasaaruhu inuu tago magaalada Laascanood, iyadoo ku hanjabaysa inay soo ridi doonto diyaaradda uu ku safrayo. Dhanka kale, waxaa Somaliland ay warbaahinta marsiisay been weyn oo ah in dowladda Maraykanka iyo Somaliland ay isku afgarteen in la baajiyo safarka ra-iisul wasaaraha. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka madaxweyne Ciro oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka oo ka hadlay socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya Laascanood ayaa sheegay inay arrintan kala hadleen dowladda Maraykanka kuna dacweeyeen si looga hortago safarka Laascanood ra-iisul wasaaruhu uu ku tegayo. Wasiirkan oo ka hadlayey madal lagu qabtay barta X oo horey Twitter loo ohan jiray ayaa caddeeyey siday uga soo horjeedaan socodka ra-iisul wasaaraha ee Laascanood. Dhankiisa, wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay in Laascanood ay tahay dhul Somaliland, tegista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena ay si weyn u dhaawacayso madax banaanidooda iyo qorshaha ictiraafkooda. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa si adag waxay uga jawaabeen hadal ka soo yeeray dhanka Somaliland ee ku aadanaa inay weerarayso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo inay qaarijin doonaan haddii uu tago magaalada Laascanood. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle ayaa sheegay in haddii shaki ay ka qabaan amniga aysan marnabo marti qaadi lahayn madaxda ugu sarreysa dalka, si gooni ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shimbiro haddii aan ka baqayno hudhudhuuma beeri lahayn, ayuu yidhi wasiirkan. Wasiirka ayaa uga digay Somaliland inay ka waantowdo hurinta colaad mar kale ka dhacda deegaanadaas iyo sidoo kale dagaallo mar kale ay ka qarxiso furimaha dagaalka. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si kastaba xaalado adag ka abuuray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana Somaliland ay qaadaysaa tillaabooyin badan oo ay doonayso amniga inay ku qalqalgeliso, iyadoo dhanka kale ciidamo fara badan iyo hub culus soo duldhigtay fariisimaha SSC Khaatumo. Waxaa dhanka kale la sheegay in Somaliland ay hubka gantaalada diyaaradaha usoo rartay fariisimaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo, iyadoo ku hanjibtay inay soo ridi doonto dhulkana soo dhigi doonto diyaaradda uu ku duulayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shalay waxaa magaalada Laascanood ka degay wafdi hordhac oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la qorsheynayo in maalmaha soo aadan uu gaaro magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalkuna waxay sheegtay in mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee Xamse u tegaya qayb ay ka tahay in lasoo afjaray ictiraafka muddada ka badan 30-ka sano Somaliland caalamka ay ka raadinayso. Sidoo kale waxaa dowladda federaalku ay qorsheynaysaa inay ka shaqayso sidii ciidamo awood badan loogu beeri lahaa SSC Khaatumo, islamarkaana loogu diyaar garoobi lahaa sidii maamulkaas loogu qaban lahaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda ay u diyaarinayso waddanka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa dib u fasaxaysa deeqihii ay ka xayirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana muuqatay in madaxweyne Trump uu dib uga laabtay go'aankii uu dhaqaalaha uga jartay Soomaaliya, gaar ahaan go'aankuu ku joojiyey deeqaha dowladda Maraykanku waddanka ay siiso iyo taageerada ciidamada milatariga ah ee Danab oo dowladda Maraykanku mushaaraadkoodii, qalabayntoodii iyo tababaradoodii intaba ay joojisay. Arrintan oo saameyn xooggan ku yeelatay waddanka, islamarkaana ku qasabtay dowladda federaalka Soomaaliya inay raadiso dhinacyo u buuxiya deeqaha Trump uu ka jartay waddanka. Maamulka Trump ayaa hadda dib u bilaabay gargaar cunto oo deg deg ah oo dhan 169.8 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo la siinayo Soomaaliya, isagoo ka laabtay go'aamo filanwaa ah oo horey gargaarka loogu hakiyey. Lacagtan ayaa lagu maalgelinayaa barnaamijka muhiimka ah ee waddo Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP, kuwaas oo ay ka mid yihiin nafaqaynta carruurta nafaqadarradu ay saamaysay, bixinta raashinka gargaarka iyo adeegyada duulimaadka degdega ah ee bini'aadinimada. Soomaaliya waxay ka mid ahayd dhowr dal oo si lama filaan ah looga hakiyey gargaarka toddobaadyo ka hor, iyada oo tillaabadaasi qayb ay ka ahayd isbeddelka ballaaran ee lagu sameeyey siyaasadda gargaarka dibadda ee dowladda Maraykanka kadib soo laabashadii Madaxweyne Donald Trump. Go'aanka degdega ah ee dib loogu celiyey gargaarka Soomaaliya amaba dib loogu soo celiyey gargaarka Soomaaliya wax yar un kadib markii laakiin wuxuu muujinayaa cadaadis gudaha ah oo sii kordhaya iyo jahawareer hareeyey qaabka maamulka Madaxweyne Trump uu wajahayo arrimaha gargaarka bini'aadinimo ee Soomaaliya iyo guud ahaan kan caalamka. Sida ay sheegaan lix ilo wareedyo oo arrintan si dhow ula socda, ugu yaraan lix barnaamij oo gargaar ah ayaa dib loo howlgeliyey oo ay ku jiraan barnaamijyada raashinka ee Soomaaliya, Suuriya, Lubnaan, Urdun, Ciraaq iyo sidoo kale Ecuador. Go'aanka dib u soo celinta gargaarkan ayaa lagu shaaciyey email gudaha ah oo uu diray. Go'aanka soo celinta gargaarkan ayaa lagu shaaciyey email gudaha ah oo uu diray kusimaha ku-xigeenka agaasimaha USAID oo horay uga tirsanaa waaxda hufnaanta dowladda ee uu hogaamiyo Elon Musk. Waxaa jira dhinacyo badan oo doonaya arrimahan. Waa in aynu si wanaagsan u dheelitirnaa danta guud, waa inaynu si wanaagsan arrintan u maamulnaa, ayuu ku yidhi emailka ninkan uu qoray. Kooxda Stand Up of Aid la yidhaahdo oo ka kooban saraakiil hore iyo kuwo xil hayay ayaa sheegay in qandaraasyada WFP ee la joojiyey ee dalalka Lubnaan, Suuriya, Soomaaliya iyo Urdun ay gaareen in ka badan 463 milyan oo dollarka Maraykanka. Qaybta Soomaaliya ayaa si gaar ah waxa ay ugu wajahneed taageero loogu talagalay bulshooyinka nugul oo wajahaya cuntayari ba'an xilli abaara dalka ay ka jiraan. Warbaahinta caalamiga Reuters ayaa horey waxay u soo tabisay in maamulka Madaxweyne Trump uu hakiyey barnaamijyo gargaar oo ka jiray in ka badan 12 dal oo ay ku jiraan Afghanistan, Yemen, Soomaaliya iyo Suuriya, taas oo ka dhigan inuu jaray adduun lacageed oo gaarayay 1.3 bilyan oo Maraykanku dalalkaas uu ku bixin lahaa. Hay-adaha samafalka ayaa si weyn waxay uga walaaceen arrinta iyo go'aanka Trump uu qaatay, waxaase ugu dambayntii uu madaxweynaha Maraykanku ka laabtay go'aankaas deeqaha looga jartay Soomaaliya dhinacyo ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in Madaxweyne Trump uu ogolaaday in dib loo fasaxo dhaqaalaha uu ka jartay ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya, kuwaas oo Maraykanku uu joojiyey tababaradooda, qalabeyntooda iyo sidoo kale bixinta mushaaraadkooda, taasoo saameyn xooggan ku yeelatay dowladda dhexe, islamarkaana ku qasabtay inay raadiso dhinacyo u buuxiya. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee Trump ku qasbay inuu deeqaha dib u fasaxo waxaa loo arkaa inay tahay in fursad weyn ay u arkeen tillaabada Trump uu qaaday dowlado badan oo caalamka uu kula jira tartan qaaradda Afrika si gooni ah dowladaha Shiinaha iyo Ruushiya oo doonaya inay ka faa'iidaystaan fursaddan uu baneeyey madaxweynaha Maraykanka. Dowladda China ayaa durba waxay u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inuu buuxin doonto booska uu baneeyey Madaxweyne Trump, waxaana tan Maraykanku u arkay inuu ku luminayo goob istaraatiiji ah oo muhiim ah oo ah Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Masar ayaa mar kale garab istaag xooggan waxay u muujisay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli Addis Ababa ay qaaday tillaabooyin ka cariisiyey dowladda dhexe, kuwaas oo sababi kara in mar kale khilaaf uu ka dhex qarxo dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa wadahadallo rasmi ah uu la yeeshay dhigiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxaa mar kale hoosta uu ka xariiqay xaqiijiyana taageerada buuxda ee Masar ay u hayso madax bannaanida, midnimada iyo xasiloonnida Soomaaliya xilli xiisado siyaasadeed ay ka taagan yihiin Geeska Afrika. Intuu socday kulanka ka dhacay magaalada Qaahira, waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar carabka uu ku adkeeyey sida Masar ay uga go'an tahay dhowrista madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana uu xusay in ilaalinta midnimada dalka ay lama huraan tahay, dowladda Masarna ay kaalin xooggan ka qaadan doonto. Sidoo kale wuxuu muujiyey muhiimadda iskaashi dhow oo labada dhinac ay yeeshaan, waa dowladaha Masar iyo Soomaaliya, iyadoo dhanka kale dowladda Masar ballan qaaday in kaalin muuqata ay ka qaadan doonto la dagaalanka argagixisada iyo dabarjaridda fikirka khawaariijta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar wuxuu ku baaqay in la xoojiyo dadaalada gobolka iyo beesha caalamka ee loogula tacaalayo amaba lagula dagaalamayo argagixisada, isagoo carabka ku dhuftay baahida loo qabo tillaabooyin wadajir oo argagixisada lagu cirib tiro si Soomaaliya nabad iyo xasilooni waarta ay u hesho. Waxaa mar kale uu caddeeyey in Masar ay diyaar u tahay inay garab istaagto dowladda Soomaaliya.
Inta ay dib u dhisayso hay-adaheeda dawliga ah ayna xasilooni buuxda ku soo celinayso gudaha dalka. Labada wasiir waxaa sidoo kale ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in labada dal si joogta ay uga wada shaqeeyaan arrimaha gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamka, gaar ahaan madalaha lagu falanqeynayo xaaladaha Geeska Afrika. Waxaa si wada jir ah ay u ammaaneen xiriirka taariikhiga ah ee saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dowladood. Si gooni ah Soomaaliya waxaa si weyn ay uga mahad celisay dowladda Masar taageeradii xoogganeed iyo garab istaaggii ay siisay xilligii Itoobiya ay ku soo duushay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, ayna isku dayday inay goosato qayb ka mid a biyaha waddanka kadib heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Wadahadalladan ayaa yimid kadib heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku wada galeen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ee garwadeenka uu ka ahaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo dhacay bishii Disembar ee 2024, ilaa iyo haddana fulintiisa la gudageli la'yahay tillaabooyin dhowr ah oo Itoobiya ay qaaday awgeed. Bayaanka Ankara wuxuu dhigayey in labada dhinac ay ixtiraamaan madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana loo oggolaaday Itoobiya in marinbadeed ay ka hesho dhinaca Soomaaliya. Masar waxay si weyn uga soo horjeedaa in marinbiyoodkaas Itoobiya laga siiyo dhinaca Badda Cas, arrintaas oo ay la qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya dhankeeda ay ka hor timid, waana mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee ilaa iyo hadda loo fulin la'yahay heshiiska Ankara oo qorshuu ahaa markii hore in la fuliyo bishii Febraayo ee sannadan. Dowladda Masar waxaa si weyn dowladda Soomaaliya ay ugu cadaadinaysaa in Itoobiya badweynta Hindiya laga tuuro, halka Itoobiyana ay rabtay in si saameyn ay ugu yeelato marinka Baabul Mandab iyo sidoo kale Badda Cas in la geeyo baddaas, islamarkaana ay ka samaysato dekado iyo saldhigyo ciidan oo iyadoo ay leedahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka kale waxaa dowladda Masar ay ugu yeertay kulan deg deg ah oo ay yeelanayaan saddexda madaxweyne ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya oo horey heshiis iskaashi ugu galay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Waxaa hadda la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda Itoobiya ay caddayso. Waxaa sidoo kale hadalkan dowladda Masar uu ku soo aadaya iyadoo Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday tillaabo kale oo muujinaysa saansaan abuuri karta inuu dib u qarxa dagaalka Addis Ababa iyo Muqdisho, kadib markii heshiisyo horle ay la gashay Somaliland. Waxaa heshiisyadaas ugu waaweynaa in Itoobiya ay doonaysa in dib loo dhiso lana furo waddada isku xiriirisa Berbera ilaa iyo Addis Ababa, arrintaas oo waxaysan ka ogeyn dowladda federaalku. Waxaana maayarada magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro lagu casuumay oo ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo kulam ay kula qaadanayaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Waxaa la kashafay goobta ay ku taalla xarunta dayax gacmeedyada laga tuurayo ee gudaha Soomaaliya ay ka dhisanayso dowladda Turkiga, taas oo xogtooda ay horey u qariyeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Inkasta oo Turkigu uu sheegay keliya xaruntaas dayax gacmeed inay jirto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dhawaajiyey in dhowaan markii ugu horreysay taariikhda dayax gacmeed laga tuuri doono gudaha waddanka. Dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arag oo ay qabteen dayax gacmeedyo sirdoon oo caalami ah ayaa laga dareemay xeebaha Soomaaliya, taas oo dhalisay walaac sii kordhaya oo ku saabsan barnaamijka hawada sare ee Turkiga ee sida xawliga ah ku socda. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Intelligence Online oo ah hay-ad sirdoon oo fadhigeedu yahay Faransiiska, dayax gacmeedyo casri ah oo ay leeyihiin sirdoonka Maraykanka, kooxda Faransiiska ah iyo shirkado Shiinaha laga leeyahay ayaa si joogto ah waxay ula socdaan laba goobood oo gaar ah oo ku yaalla gudaha Soomaaliya. Tiro badan oo sawirro ah ayaa la qaaday ayaa si cad loogu muujiyey warbixintan la daabacay. Falanqaynta Intelligence Online ayaa waxay tilmaamaysaa mid ka mid a goobahaas in ay ku taallo xeebta magaalada Kismaayo, waxaana loo malaynayaa inuu yahay saldhigga sahayda lagu kaydinayo. Goobta labaad oo ku taalla meel ku bannaan Jamaame, hase yeeshee dhinaca koonfur bari ee badda xigta, ayaa waxaa loo arkaa inay tahay halka laga dhisayo saldhigga hawada sare ee Turkiga. Mashruuca madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uuna ku dhawaaqay bishii Nofembar ayay sheegeen in halkaas laga hirgelinayo. Inkasta oo dowladdu dhowr toddobaad kadib si rasmi ay u xaqiijisay mashruuca, haddana lama sheegin faahfaahin ku saabsan halka amaba goorta la dhisayo saldhiggan. Intelligence Online waxay rumaysan tahay in kormeerayaashan caalamiga ah ay haatan iyagu si gaara u ogaadeen goobta Turkigu rabo in saldhiggaas dayax gacmeedka uu ka samaysto. Kormeerka xooggan ee dayax gacmeedyadan caalamiga ah ayaa si gaara waxaa diiradda u saareen bannaanka Jamaame si ay si weyn ugu muujiyaan halka ay tahay goobta loo asteeyey saldhigga hawada sare ee Turkiga. Tani waxay la jaan qaadaysaa hadalkii madaxweynaha Turkiga, waxay dhalinaysaa su'aalo muhiim ah oo la xiriira saamaynta istiraatiijiyadeed ee xarun noocaas ah ay ku yeelan karto Geeska Afrika. Labada gal ee joogtada ah ee ay saameeyeen quwadaha waaweyn ee dunida ayaa muujinaya heerka walaaca ay ka qabaan waxa Turkigu uu ka wado gobolka iyo sida ay ugu baahan yihiin in si dhaba loo fahmo ujeeddada Iyo qorshaha xiga ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Saldhigga dayax gacmeedka ka sokow, Intelligence Online waxay sheegtay in yoolka istaraatiijiyadeed ee Turkiga ay sidoo kale ku wajahan yihiin horumarinta awoodda difaaca. Sida lagu sheegay xogtii hore, Ankara waxay muujisay inay doonayso saldhigyo madax bannaan oo dayax gacmeedkeeda laga tuuro. Si kastaba, dowladda Turkiga ayaa xiriir wanaagsan waxay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hadda ay xoogga saaraysaa sidii saldhiggaa sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gebagabayn lahaa, iyadoo dhammaadka sannadan lagu dhawaaqay in markii ugu horreysay dayax gacmeed laga tuuri doono gudaha waddanka, saldhiggaas iyo shaqadiisana la hirgelin doono. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa muhiimad gooni u arka Soomaaliya oo dowladdiisu dadaal xooggan ay soo gelisay soo kabashadeeda. Haddana wuxuu rabaa in la israaciyo inta dhiman, isagoo diyaarado dagaal ku wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah diyaaradaha caalamka ugu awoodda badan. Sidoo kale Turkigu waxaa la sheegay in gudaha Soomaaliya uusoo dirayo ciidamada awoodda badan ee milatarigiisa ka tirsan ee Saadaad la yidhaahdo, kuwaas oo lagu yaqaano burburinta iyo dabarjaridda argagixisada, meelo badan oo caalamka ah oo ay ka howlgaleenna natiijo fiican kala soo rogmaday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.